Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan weydiiyo wasiirka laba su'aalood oo yaryar. Mudane wasiir, waxaa mashruuca Biyoole fayskiisa koowaad laga dhisay xarumo heer degmo waxnaada xoolaha, kuwaasoo kale ah Ufayn, Rako, Baargaal, Dhahar, Qardho, Jariiban. Sidoo kale waxaa jira xarumo iyaguna heer degmo ah oo ay inoo dhistay IGAD ama African Development Bank oo kale ah Waaciye, Godob Jiiraan, Ceel Daahir. Haddaba xarumahaas aan soo sheegay waxaa loo qaatay shaqaale iyo ilaaliyaal. Waxaan la sheegayaa inaanay helin xuquuqdii shaqaalanimo ay lahaayeen. Maxay ku dhacday? Waxaase idinka maxaase idinka qorshaysan haddii lahayd? Mashruuca Barwaaqo ee hadda socda waxaa laga howlgeliyey dhowr shaybaar xanaanada xoolaha, sida shaybaarka Gaalkacyo, Garoowe, Qardho. Maxaa looga reebay magaalada Boosaaso oo ah siiladda ugu weyn oo xooluhu ka dhoofaan? Xarumaha heer degmo ee aan horay u soo xusay waxaa loogu kicin waayey mashaariicda, maxaa looga kicin waayey mashaariicda hadda socda iyo kuwa Barwaaqo iyo food security-ga si ay u noqdaan kuwo shaqeeya, maamul daadejinna loo helo? Aada iyo aad baa umahadsantay.
Laba su'aalood oo wasaaradda ah iyo codsi guddoonka ah. Codsigaan ku hormarayaa warbixinta ee wasaaraddu keentay. Waxaan u fahmay inay farsamo waxay yaran tahay, marka waxaan codsan lahaa kolba anugu in warbixintana lala wadaago oo wixii farsamaa la saxo si aan u aragno maaragta, maadaama 10 daqiiqa aysan ku fillayn wasaaraddu hawsha soo gudbisay inaan fahanno oo aragno. Taa waa codsi. Wasiir, laba su'aalood. Su'aal waxa weeye maxjarka, arrimaha maxjarka, maxjarada, maxjar bay ku saabsan tahay. Sidaad og tahay, waxaa jira maxjar degmada Goldogob, deegaanka Daarusalaam, ay Save the Children budgetkay u haysay ku samaysay, muddo badanna soo socday. Maxjarkaa wuxuu ka soo bilowday, haddaanan khaldanayn, designationkiisa iyo qoondayntiisu xilliga Cabdiraxmaan Faroole. Wuxuu la heer ahaa oo la mid ahaa maxjarka hadda Qardho ka furan oo dowladdu ay wax ka beddeshay. Xilligii Cabdiweli buu jiray, waa xayirnaa, iyaan waay baa haysay. Xilligii Madaxweyne Deniye koowaad buu jiray oo la dhagax dhigay. Haddana waxaa la marayaa sanad iyo bar. Maxjarkaas ilaa hadda lama furin. Dabcan warbixintaadii haddee inay ku jirtay baa laga yaabaayo, laakiin kolba hadda intii aad akhrisay kumaada darin. Waxaan codsan lahaa wasaaraddu hor faahfaahin maxjarkaa waxa uga qorshaysan, sababuhu u xayiran yahay iyo goorta la furayo oo loo furayo dadka si loo intifaaco. Deegaankaa muhiim weeye, xuduudba ku yaallaa, Etoobiya iyo xoolaheedii baana ku furan. Taas waa marka waa su'aal iyo codsi warbixineed. Arrinta kale oo su'aashaa waxa weeye xeerka Triple B ee wasaaraddu waday hadda kolba intii aad wixii kuu qabsoomay kumuu jirin, hadduusan ahayn dee hindi sharciyeedka maxjarada uusan ahayn, laakiin xeerka Triple B oo dad badan oo reer Puntland oo investors ay kula falgeli lahaayeen, dalkana maal gashan lahaayeen, isagana meeshuu idiin marayo iyo hadduu xayiran yahay iyo ayadana waa jeclaa inaan maqlo. Waana mahadsan tahay.
Su-aashayda koowaad waxa weeye, wasiir, xoolaheenna suuqa ugu badan ay haystaan waxa weeye suuqa Imaaraadka iyo suuqa Sacuudiga. Sidaan wada ogsoonahayna ban baa laga saaray, weliba temporary ban. Wargeysyadooda siay sheegayaan, Gulf Newska iyo Arab Newska, waxay caddaynayaan sababaha ay u ban gareeyeen inay tahay sababo la xiriirta baaritaanka iyo cudurrada RVF-ka, Rift Valley-ga. Baaritaankana maxjaradeenna waxaa looga baahan yahay PCR machine iyo standardska ay raacaan ay leedahay hay-adda OIA OIE. Marka siyaasad ahaan maxaa idinka qorshaysan in Mashiinadaas qaaliga ah waddanka la keeno si ban-kaas uu u yaraado, standardskaasna aad raacdaan. Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasha labaad waxa weeye, xeerka shaqaalaha wuxuu sheegayaa in haddii la helayo shaqaale Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo aqoon leh in aan loo yeeran karin ajnabi. Maxjarada badanaa waxaa ka shaqeeya Yemeni iyo Masaari, iyadoo jaamacaduhu ay soo saaraan kumanaan xanaanada xoolaha bartay. Marka siyaasad ahaan maxaa arrinkaa idinka qorshaysan, maxaana loogu hiilin karaa dhallinyaradaas wax baratay? Tan saddexaad waxa weeye, xoolaha xanuunsan oo xanuunka lagu ogaado maxjarka, markii la geeyo xanuunka lagu ogaado, badanaa waxaa lagu celiyaa dadkii lahaa xoolahaas. Dib waxay ugu laabtaan suuqa Soomaalida ama suuqyadeena sayladda, oo badanaa cudurrada laga helo ama laga baaro ay tahay cudurka ugu badan brucella uu yahay. Marka maxaa procedure ah oo aad martaan si aad shacabka reer Puntland looga ilaaliyo xoolaha xanuunsan oo dhoofinta loo diiday in aysan suuqyadeena soo gelin, kliniyaduna ma sameeyaan baaritaan free ah? Tan ugu dambaysa waxa weeye, waxaan kala qabaa Xildhibaan Xasan Cabdalle, klinigyadaas la sameeyey degmooyinka Qardho iyo Garoowe iyo Ufayn iyo Baargaal iyo laga sameeyey, waxaa jira shaqaalahaas xuquuqdooda inay maqan tahay muddo 2 sano ah. Marka kayska gaarka ah waxa weeye, taas waa tilmaan, waa kuu tilmaanaya halgankii Hilaac dad badan baa ku dhintay, dad badan baa dagaalkaas si gobonnimo leh uga qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Maxamuud Siciid Fatxullah oo ma garanaysaa degmada Ufayn klinigeeda waardiye ka ahaa. Halgankiibuu ka qayb qaatay, wuuna ku dhintay. Marka xuquuqdaas in bal labadaas sano agoontaas wixii lagu celin karo in lagu celiyo.
Su-aasha koowaad waxaana weydiiyey Xasan Cabdalla Xasan, wuxuuna na weydiiyey phase-kii koowaad ee Barwaaqo waxaa lagu dhisay dhowr xarumood oo uu magacyadooda sheegay. Sidoo kalena IGAD waxay noo dhisay iyadana dhowr xarumood oo ay ka mid ahay Godob Jiiraan, Waaciya iyo meesha la yidhaahdo Ceeldaahir. Xarumahaas maxaa idinka qorshaysa dadka shaqaalaha oo jooga ayuu xildhibaankuna weydiiyey. Xarumahaas dadka jooga baahidooda waan ognahay. Hay-adihii dhisay heshiiska waxay ahayd marka hore in lagu daro ugu yaraan 1 sano ama 2 sano oo xarumahaasu inta ay kacayaan in lagu daro budgetka ayay ahayd. Marka arrintaa ma aysan dhicin. Xarumihii waa la dhisay, waa la qalabeeyey, qalab qaaliya weliba baa lagu qalabeeyey. Kabacdigeedna waxaa lagu sii daayey, farahay kala baxeen. Shaqaalihii si volunteer bay ku shaqeeyaan, hadday waardiye tahay, hadday maamulo tahay, hadday ma taqaannaa nadiifiso. Xarun walba saddexdaa qof baa jooga. Xarumahaas dadka waanu soo gudbinay, waa 56 qof, 56 qof oo aan payrollka dowladda ku jirin weeye. Waana u gudbinay golaha wasiiradana, waa usoo gudbinay. Payrollka waad ogtihiin waa xiran yahay. Payrollka marka la furo ugu horeysa, haddii Ilaahay idmo, shaqaalahaas waa shaqaalaha ugu horreeya oo ka howlgelaya. Su-aasha labaad oo uu weydiiyey Xasan wuxuu ahaa mashruuca Barwaaqa iyo kaas labadii waa ka jawaabay. Xarumaha hadda, mashaariicda hadda socota, xarumahaas maxaa looga howlgelin waayey bay ahay su-aashiisa saddexaadna. Marka su-aasha saddexaad waxa weeye, iyada jawaabteedu waxay tahay xarumahaas inaan payrollka dowladda gelinana waa nooga qorshaysan tahay. Waxaa kaloo nooga qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, mashruuca Barwaaqo phase-kiisa dambe lacag hadda baa lagu kordarayaa 20 milyan oo shan wasaaradood loo qaybinayo. Marka lacaga waxaan qiyaasanaa 4 milyan meelahaas inay nooga soo aado. Lacagta 40 milyan hadday nagu soo aado, waa qorshahay noogu jirtaa gobollada iyo degmooyinka inaanu kicinno oo wasaaraddu ma taqaannaa aan ballaarino oo adeegyadii gobollada iyo degmooyinka dhammaantood inaan bixinno. Xildhibaanka labaad, Mudane Liibaan Bedel, wuxuu weydiiyey maxjarka Daarasalaam. Maxjarka Daarasalaam markii anigu aan wasaaradda imid, Agaasimuhuna wax yar buu iga soo horreeyey oo 7 bilood iyo maaqa waxbuu iga soo horreeyey. Aniyo wasiirka iyo wasiiru dawluhuna mar baan wada nimid. Maxjarka arrintiisu, maxjar wuxuu ahaa arrintiisu xoogaa yaraa si u booshaaqsanayd. Lacagta lagu dhisay iyo waxa meesha yaalay markaanu aragnay waxaan isu dhigmin baan annagu u aragnay. Hay-addii baan u yeernay, Save Children baan u yeernay, waa wada fadhiisanay, dukumentigii baan isla fiirinay. Waxaa noo soo baxday maxjarkaasi inuusan in wax badanu ka dhiman yihiin. Ayaguna waxay yidhahaan maxjarka budgetkiisi waa dhammaaday, wax dambe aan u haynaa ma jiraan. Kabacdigeedna waxaanu isku taxallujinay oo raadinay in maxjarkaas loo helo waxyaalaha ka dhiman. Waxyaalaha ka dhiman waxaa ka mid ah ceelbiyood ma laha, ma laha mataqaanaa laabkii daawooyinka ma laha, qalab fara badan baa ka maqan. Marka meel haddeer xoola lagu xarayn kara ma aha. Birxaan baa loo dhisay, magaalada biyaha laga soo jiidaa. Biyahaas annagu ma bixin karno. Haddii meesha xoolaa lagu xareeyo, wasaaraddu biyaha ma awoodo inay biyo magaalada laga soo jiiday inay bixiso, wasaaraddu ma awoodo. Waxaanu hadda heshiis la gallay hay-ad baanu hadda MOU kala saxiixanay. Hay-adda MOU gaanu kala saxiixanay, waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo inay maxjarkaas assessment inay ku samayso waxyaalaha ka dhiman, in la ballaariyo, in ceel loo qodo, qalabkii mataqaanaa loo helo waxa ka dhiman oo dhan. Su-aasha labaad waxa weeye xeerka triple B-ga. Annaga xeerka triple B-ga Puntland oo dhan ma laha. Haddeer baa la wadaa, draftigiisii la wadaa, wasaaradda ganacsigaa wada xeerkaas. Marka waxa weeye waa xeerka triple B-ga Puntland oo dhan buu noqonayaa. Wasaarad waliba markaasi waxay ka soo dheeganaysaa iyada qaybteedii bay ka soo dheeganaysaa. Marka insha Allah haddaan kalfadhigan laydin horkeenin, kalfadhiga ka dambeeya baa laydin horkeeni doonaa. Marka laakiin waxaanu ku talagelaynaa hadda suuqyo iyo saylado iyo waxyaalo badan baa noo qorshaysan inaanu hadda dhowaan bilowno. Marka si ku meel gaar ah baanu mataqaanaa haddii sharcigu noo ogolaado, sharci yaqaanada wasaaraddan la tashan doonaa, laakiin haddii sharcigu noo fasaxo waxaanu rabnaa meelaha qaarkood inta sharcigaa la meel marinayo inaanu haddii Ilaahay idmo aanu sharci ku meel gaara sii samaysano. Xildhibaanka saddexaad waxa weeye Xildhibaan Maxamed, waxa uu ka hadlay dhoofka xoolaha, xoolaheenna iyo suuqyada. Maxjarada xoolaheennu 7 wadan bay u dhoofaan oo kulligood khaliijka ah. Annaga welwel badan baanu qabnay maalmihii dhaweed oo dagaaladu socdeen. Waxaanu islahayn haddii khaliijku uu dagaalkiisu uu ballaarto, khaliijku dhagaaro, welwel waxaan qabnay inaan total collapse inuu nagu dhaco, welwelaa baan qabnay. Ilaahay dagaalkii waa naga joojiyey. Xoolaheennu waxay tagaan Cumaan, waxay tagaan Yaman, Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, meelahaasay hadda tagaan. Haba kala bataan, ha ku kala bataan. Meelaha ugu badan waa Cumaan, meesha ku xigtaana waa Sacuudiga, meesha ku xigtaana waa Yaman. Qatar iyo Baxraynna xoolaheenna way tagaan. Xoolaha burseelka, xoolaha waddan kasta wuxuu leeyahay criteria iyo liis bay soo dirsadaan daawo in laga baaro xoolaha u soo dhoofaya waddankooda, waa kala duwan yihiin. Marka liiskaasaa qolo walba looga jeegareeyaa xoolahooda. Xoolaha hara dib baa loogu celiyaa xoolihii kale ama suuqyada lagu gadaa. Arrintaa warqad baan ka soo saarnay, maxjarada waa u gudbinay, madaxtooyada waa ku aadinay, mataqaanaa meelo badan baa ay qusaysay baanu u dirnay. Xoolaha burseelka laga helay oo jiran in la daaweeyo oo maxjaradu ay hayaan ilaa iyo inta daawadaas ay ka baxaso, kabacdigeed ama suuqyada la geeyo ama lagu celiyo meesheedii. Warqadaasna waa haynaa oo evidencegeedii warqadda waan haynaa, waana ka war helay in suuqyada lagu gado. Shaqaalaha ajanabiga ah, innaga hadda laba maxjar baa inoo shaqeeya, maxjar labaadna waa la dhisayaa, hadda dhismihiisii baa socda. Labada maxjaroo inoo shaqeeya, mid ajanabiga ka shaqeeya wuu yar yahay, waa maxjarka Jaabiri.
Waxaa ka shaqeeya nin maamula ah iyo nin waxaan u malaynayaa laabka kuwa gudaha ku jira ah. Waxaa ka shaqeeya 10 dhakhtar oo Soomaaliya. Maxjarka Wadani 19 baa ka shaqaysa, waxaan leeyahay 19 dhakhtar baa ka shaqaysa Jaabiri. 19-ka dhakhtar oo ka shaqeeya laba qof baa ajanabi ka ah, inta kale waa wadaniyiin, waa dadka waddankan u dhashay oo Soomaalida ah. Maxjarka Wadani asaga waxaa ka shaqeeya 10 dhakhtar baa ka shaqaysa, hal baa Soomaali ka ah, 9 waa Yemaniyiin. Arrinta iyada ah annaga iyo maxjarada wadahadal baa nooga socda. Qof Soomaaliya shaqo uu qaban karo ma doonayno inuu qabto qof ajanabiya. Maxjaradana waa ka wada hadalay arrintaas, broseskeediina waa socdaa. Qof Soomaaliya shaqo uu qaban karo, 600 oo dhakhaatiir oo waxaan haysanaa xoolaha ah oo baagamuudo u badan. Marka waa inaan ka shaqeeyaan Soomaalida, waa inay ka shaqaysaa maxjarada haddii la ahayd. Kan kale Garacadna laba kalaa laga wadaa, mid kalena waa la wadaa hadda Boosaaso. Kulligood waxaanu isku dayanaa inay Soomaali wada noqdaan ama inta badan oo ay Soomaali noqoto. Dad baa inala leh, marka waa ganacsi, laakiin dadka nalaluhu dee waa inay priority-ga waxaa iskale dadka Soomaalida ah oo degan waddanka. Xasan, xildhibaan Xasan, aada iga raalli ahow. Waa runtaa maxjarada saddexdaa Boosaaso ma aan kuma jiro maxjaradii aan kicinay hadda, waxaana sabab u ah gurigii ay ku jirtay wasaaradda xanaanada xoolaha oo dekedda gudaheedu ahaa, wuxuuna ka mid noqday guryaha dekeddu ay la wareegtay oo la jebinayo.
Wasiir, waxaa jirtaa daawada xoolaha aa siisaan waxaa ku qoran lama isticmaali karo 7 beri hilibkooda iyo caanahooda. Reer miyiga xoolaha isticmaalana waxay sameeyaan, xoolo dhaqatadana markay neefka mariyaan ama duraan way maalayaan, way qalanayaan, meeshaasa maxaan ku dhahay si caadiya u isticmaalayaan. Wax wacyigelina marna ma ka samayseen, ma ku baxdeen qaabkaas, maxaan ku dhaha dadku inay sida loogu talagalay daawada u isticmaalaan? Su-aashayda labaad, waxaa jidha bahalkan baagga la yidhaahdo oo biyaha lagu shubo, dad xoolo meesha la yidhahdo Xarfo intii laga waraabiyey, maxaan ku dhahaa, xoolihii halkaas ari badan ku baktiyey, isagana ma baartin waxaa ciladaa keenay. Midda igu dambaysa, waxaa dhahdeen waxaan beernay shinni oo loogu talagalay, maxaan ku dhahaa, inay caadi u bacrimiso. Marka bahashaasu sidee baa u beerdhaan, xaggee ka soo qabataan, mase dhashay oo hadda ma la isticmaalaa? Waa mahadsantii.
Waxaan weydiinayaa dhowr su-aalood oo kooban wasaaradda, inay qortaanna waa jeclaan lahaa. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Siciid. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, wasaaraddu ma leedahay internal audit? Hadday leedahayna shaqadiisa ma u madax bannaan yahay? Su-aasheeda labaad waxa weeye, wasaaraddu maxay ugu hoggaansami leedahay digratadii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray, iyadoo aan ognahay shaqaalo badan, shaqaale in laga baaciyey shaqada intay waraaqdaas oolayd, kuwana la qoray? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, wasaaraddu hadda kahor waxay geysay gobol Karkaar daawo, iskuduwihii gobolkan wuxuu sheegay inay daawadaas u dhacsanayd, shaqadiina waa ka qaaday. Marka inay noo faahfaahisa waa jeclaan lahayd. Aad baan ii salaamayaa dhammaantiinba.
Hadaad la socoto, magaalada Boosaaso waxaa ka jira ama ka furan laba maxjar oo ganacsi, haddana waxaa la wadaa maxjar saddexaad. Maxjaradaasi waxaa ka dhexeeya tartan. Tartankaas wuxuu saamayn togan iyo mid tabanba ku yeeshay dhoofintii xoolaha. Arrintaa maxaa qorshe idinka yaalla? Tusaale ahaan, magaalada Boosaaso waa magaalo weyn, maxjaradiina waa haddana waa labo, waana ku soo badanayaan oo maxjar saddexaad baa soo socda. Waxaa lagu tartamayo ama la kala hororsanayana waa inta yaree xoolaha ee maxjaradaas soo gala. Marka tartankaas wuxuu hoos u dhigayaa tayadii xoolaha dhoofintoodii. Waxaa ka imaan kara hadhow waxyaaba taya xumo ah xagga arrintaas. Marka wasaaradda maxaa uga qorshaysan? Anu halkaas su'aal baan insha Allah qabaa. Wasiirku waa mahadsan yahay.
Xildhibaan Ibraahim ayaa su-aasha u horreysayna weydiiyey, waxayna ahayd daawada xoolaha aada bixisaanna waxaa ku qoran wakti inaan la cuni karin hilibkooda lana maali karin, dadka reer baadiyahana way cunaan wayna maalaan, soo saa ma ahayn? Waxaa jira departmenti dhan oo annagu markaanu daaweynta iyo tallaalada iyo mataqaana markaanu loo baxayo, tiim kasta waxaa ku jira hal qof oo wacyigelinta xisaabsan.
Oo departmentigaas ka socda, waxaana madax ka ah ninka hadda ragga geeska usoo sokeeya baa tiimkaas wuxuu madax ka yahay wacyigelinta, Sadiiq, agaasimaha waaxda extensionka, fidinta caafimaadka, inay qoraallaa la socda, wacyigelin baa la socda, waa loo akriyaa, waxaana loo sheegaa daawadan iyo effect, side effectiga ay leedahay iyo mataqaanaa faa'iidada ay leedahay iyo neefku siduu noqonaya marka la duro 21 beri. Mid walba waqti bay leedahay inaan hilibkiisa la cunin, inaan caanahooda la cabin. Waa loo sheegaa xoolaha inay la haraan intii ay caanaha ka maali lahaayeen, carruurta uga lisi lahaayeen, inaysan iska durin, inta kalena loo daaweeyo. Wacyigelinta baa la siiyaa, qoraal baa la siiyaa, fariimaha loogu diraa telefoonada. Marka wacyigelintaas si dhammaystiran baan annagu u samaynaa. Inaan magaalooyinka la keenin oo suuqa la keenin baanu u sheegnaa, inaysan maalin. Taas waa intaas weeye. Su-aasha labaad waxa weeye baagadaha xoolaha la siiyo. Baagadaha ariga waxaa jiray baagad ay dhowr iyo 80 neef oo xoolaha ay ku dhimatay biyihiisii degmada Xarfo. Baagadaas biyahaas biyo poison ay ahaayeen, caagadda ma ahayn, baagadda laftigeeda ma ahayn, laakiin biyuhu wakti dheer bay ku jireen, masacagaley baa gashay, way ku baktiday, kabacdi biyihii poison bay noqdeen. Biyihii poisonkaabaa xoolihii cabbeen. Markay cabbeenna xoolihii waa wada dhinteen, dhowr iyo 80 neef baa dhimatay. Tiim baanu u diray takhaatiir ah, Aadan Caabi oo waaxda caafimaadka haysta, ninka geeskaas shishe u jira ayaa tiimkaas watay. Xoolihii wixii ay mataqaanaa daaweyn kareen waa daaweeyeen. Waxay soo qaadeen biyihii bay sample ka soo qaadeen, labkan magaalada Garowe waa lagu baaray, waxaana la ogaaday biyahaas inuu poison yihiin. Baagadda laftigeedii markii la furay oo biyihii laga daadiyo oo la jeexayna, waxaa lagu arkay masacagaleydaa ku baktiday. Marka baagus kaas ciladaas saas aha ku timid oo afkaysan ka xirin markii hore, laakiin baagadihii kale oo la qaybiyey oo wasaaraddu ay qaybisay wax cilladahoo nooga soo noqday ma jirin. Taas waa su-aasha labaad bay ahayd. Shinnida beero badan oo shinnida baa jira, waxaa ugu badan meesha la yidhaha Karkaar. Annagoo mashruuc weyn baanu mar ka daafuray, ilaa 90 iyo dhowr agab ka kooban baan u qaybinay beeralaydii. Tababar baa la siiyey, 2 wiig aan umalaynay inuu socday. Qalabkii baa la siiyey, habka dhaqashada shinnidaa la baray. 3 bilood kabacdi baan ku noqday. Nin shan shan la siiyey sanduuq wuxuu ii sheegay inuu shantii sanduuq ka helay midkiiba 30 kiilo, kiiladiina uu $30 ku gatay. Marka meelo badan baa shinni waa dhiirigelinaa hadda, meelo badan baana hadda shaqadeedii ay ka socotaa oo si private iyo si mataqaanaa annaga iyo hay'adaha iskaashanana aan uga wadno, iyadana waa la wadaa. Xildhibaan Cabdiqaadir, wasaaraddu ma leedahay buu yidhi internal audit? Wasaaraddu waa leedahay internal audit, way leedahay, wuuna shaqeeyaa, waana madax bannaan yahay, shaqadiisana wuu u madax bannaan yahay sida wasaaradaha kaleba. Su-aasha labaad waxaad tiri maxaad ugu hoggaansami weydeen madaxweynaha wareegtadiisii? Annagu wareegtada madaxweynaha marnaba ma aanan ka hor imaan. Waxaanana u aragnaa wareegtada madaxweynuhu inay tahay mid sharciya aan laga hor imaan karin, mana aanan ka hor imaan. Midda saddexaad wuxuu yidhi xildhibaan Daadir, daawo dhacday baa la geeyey magaalada Qardho, kabacdigeedna daawadaas waad ruqsaysteen ninkii daawada sheegay oo maamulaha degmada ahaa. Ninkaa maamulaha degmada ah arrintiisu waa arrin qoto dheer weeye. Markii waa markii saddexaad dhowr digniinood baa faylka ugu jiray oo ka yaalay. Daaweyntii ugu dambeysay oo 750,000 oo neef oo aanu daaweynay, tiimkaas madaxda u ahaa, teleefanadii buu naga dansaday. Tiimkii mataqaanaa dabagalka ku hayay oo la xiriirayey oo surveillancega 2 wiig baa hawada u ka baxo la waayey. Kabacdigeedna wuxuu soo gudbiyey report khaldan inuusan xoolihii daaweyn baanu ogaanay. Maayirkii iyo magaaladii iyo dadkii baanu la tashanay, waxaanu la ogaanay inuusan xoolihii daaweyn. Dacwad horena waa ka taalay. Saddex, Bakhaar buu jabsaday, daawo dhacday oo taalay. Daawadu markay dhacdo bakhaarka iska taalay, daawo dhacday oo bakhaar taalay ayuu bakhaarka intuu jabsaday oo meediyaha u yeeray ayuu mataqaanaa meediyaha wuxuu ka sheegay daawadaa dhacday in la keenay. Kabacdigeedna waxaan u aragnay inuu khatar wasaaradda ku yahay, khatar inuu wasaaradda ku yahay, waana ka joojinay shaqadii. Abuukar wuxuu weydiiyey tartanka maxjarada. Tartanka maxjaradu waa runtii waa arrin dhib aho weyn oo jirta. Labada maxjar oo hadda jiray tartan xoog le baa ka dhexeeyey. Tartan xoog le baa ka dhexeeyey labada maxjar. Tartankii labada maxjar ka dhexeeyey wuxuu keenay tayadii xoolaha iyo daaweyntii xoolaha inay hoos u dhacdo. Arrintaa waa tagnay, waan dhex gallay, talooyin badan baanu ka bixinay, ma shaqayn weli talooyinkii. Mid saddexaadna hadda waaba la wadaa oo deked leh, inay deked ku daraan xitaa qorshaha ay tahay. Marka mar baanu u wada fadhiisanaynaa annaga iyo maamulka maxjarada oo hadda uu nagalaga joogo Axmed Huruuse, Axmed Huruuse, Axmed Nuur Huruuse baa ninka halkaa fadhiya, maxjaradu ka socdaa, xiriiryaha maxjarada weeye. Dhibaatadaas dhibaato jirta weeye. Qualitygeena hoos bay u dhigaysaa, caafimaadka xoolaheenuna ina sidii la rabay aan loo baarin bay keenaysaa. Taxadar weyn baan ka haynaa, shaqana waa kaga socotaa. Waxaan rabnaa wakti badan inaan gelino haddii la aydmo, aan Boosaaso xoog badan aan gelino, ama ha noqoto xagga dhismaha xaruntii wasaaradda, ama ha noqoto maxjarada iyo dhoofka xoolaha si tayadooda loo hagaajin lahaa. Wakti badan baa Boosaaso nooga baahan tahay insha Allah. Xildhibaan Abuukar wuxuu weydiiyey tartanka maxjarada. Tartanka maxjaradu waa runtii waa arrin dhib aho weyn oo jirta. Labada maxjar oo hadda jiray tartan xoog le baa ka dhexeeyey. Tartan xoog le baa ka dhexeeyey labada maxjar. Tartankii labada maxjar ka dhexeeyey wuxuu keenay tayadii xoolaha iyo daaweyntii xoolaha inay hoos u dhacdo. Arrintaa waa tagnay, waan dhex gallay, talooyin badan baanu ka bixinay, ma shaqayn weli talooyinkii. Mid saddexaadna hadda waaba la wadaa oo deked leh, inay deked ku daraan xitaa qorshaha ay tahay. Marka mar baanu u wada fadhiisanaynaa annaga iyo maamulka maxjarada oo hadda uu nagalaga joogo Axmed Huruuse, Axmed Huruuse, Axmed Nuur Huruuse baa ninka halkaa fadhiya, maxjaradu ka socdaa, xiriiryaha maxjarada weeye. Dhibaatadaas dhibaato jirta weeye. Qualitygeena hoos bay u dhigaysaa, caafimaadka xoolaheenuna ina sidii la rabay aan loo baarin bay keenaysaa. Taxadar weyn baan ka haynaa, shaqana waa kaga socotaa. Waxaan rabnaa wakti badan inaan gelino haddii la aydmo, aan Boosaaso xoog badan aan gelino, ama ha noqoto xagga dhismaha xaruntii wasaaradda, ama ha noqoto maxjarada iyo dhoofka xoolaha si tayadooda loo hagaajin lahaa. Wakti badan baa Boosaaso nooga baahan tahay insha Allah. Waana